Maantay bilkuliyan xijaabkii waa inxiraafay. Haddaad sidaa u fiiriso maantay haweenka muslimaadka ah ee suuqyada maraya ama kuwa tahajudka iyo salaatuleylka soo aadaya ama kuwa lugaynaya waddooyinka, 98% xijaab sharciya oo siduu ahaa wax qabaa ma jiraan. Maxaa keenay? Waxaa la daba socdaa fashion iyo model baa la dabagalay. Hadda waxaa bilaabatay in la xayeysiiyo mid inta ka dilaacsan geesaha, mid xagga ka dilaacsan, mid khafiifa, mid waxaasaa mid gaaban, waxaasaa la daba cararaya. War waxaas xijaab maaha, jalaabiibna ma aha. Waxaan u socdaa marka dhallinyarada iyo ragga masaajidka kusoo tukanaya cibaadaysanaya khayrkaana Ilaahay subxana wa tacala cibaadahana ka aqbalo. Waxaan rabaa kelmad yar oo fartiina inaan gaarsiiyo walaalaha muslimaadka ee haweenkana, iyagana sidoo kale waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariin. Fartiintaasi waxay tahay aayadaha aan soo sheegay ma aha shay iska sunno ah oo qofku maaragtay dhaqanka diinta uu wuxuu rabana ka qaadan karo, wuxuu rabana ka tegi karo. Mana aha in qofku yidhahdo anigu ma aqaaniye haddee saaraan isaga noolaanaya. Waxaa la rabaa marka dhaqankeenna oo dhan inaan kitaabka Ilahay iyo sunnadii rasuulka ka qaadanno. Hadday tahay xugun inaan iyada u huntanno, isku xukunno oo manhajkii nolosheenna iyo xukunkii iyada ay noqoto. Hadday noqoto ganacsigeennii iyo mucaamalaadkeenniina ayada inaan Ilaahay kitaabka Ilahay inaan ku dhaqanno oo mucaamalaadkeenna ay ka muuqato. Waxa Ilaahay naga xarimay aan ka fogaanno, wuxuuna amrayna aan la nimaadno. Sidaan u ganacsanayno iyo waxaan cunayno iyo waxaan cabbayno iyo waxaan xiranayno iyo waxaan ka shaqaysanaynaba Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada ayay ku caddahay, ayada inaan ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo saan u labisanayno iyo maaragtay haabdhaqankeenna oo dhan ayadana kitaabka iyo sunnada ayaa inoo caddeeyey. Ragga marka waxaa la doonayaa inay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalamu caleyh ku daydaan, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way caddahay habdhaqankiisii bay caddahay, kitaabka Qur'aankana way ku caddahay, sunnadiisana way ku caddahay. Inaan baranno kuna dhaqannaa loo baahan yahay. Caaisha la weydiiyo, nebiga baa laga weydiiyey dhaqankiisa, markaasay tiri wa kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Qur'aanku waxa uu farayay wanaagsanna waa la imanayey, waxa xun ee Qur'aanku reebayana nebigu waa ka harayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas ayaa innagana layna ka rabaa. Ilahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilahay dayasho wanaagsan baa idinku sugan liman kaana yarjuu allahu alyawm alaakhir. Marka rag iyo haweenba rasuulka waa lagu dayanayaa, ilaa haweenka wixii axkaamtu u khasistay oo gaar ugu khasistay mooyaane, oo haweenka khaas u ah mooyaane, xagga habdhaqankii ku dayashada rag iyo haweenkuba isaga mid weeye. Ragga marka waxaan leeyahay dhallinyaroy iyo ragow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo labiskiisii iyo cibaadadiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii baa layna ka doonaya inaan la nimaadno oo baranno oo ku dhaqanno. Wa ilaa haddii kale haddaan idhaahno maanta waxaan ku dayanaynaa waxa maanta jira ee dabayshii kacda baan ku dayano, waa lumaynaa. Waxaa loo yaqaano maanta fashionka iyo moodalka ayaa dhallinyaradii lagu lumiyey. Waxaynu kaga dayannaa saan dhallinyaro haddaan nahay ragnahay u jaranayno niman asaafilatu naas dadka ugu liita ama banooni ciyaara amase kuwo kaleeto oo filmo dhiga ama kuwo kaleeto oo dadka u liito gaalo ah oo ehlu naara. Markaasaad arkaysaa ninkii dhallinyarada ahay oo timihiisii raama leeyihiin, geesaha ka xiiran yihiin, marmaroorsan yihiin, isleedaha war waxaani ma binu aadam baa mase muxuu yahay madaxiis? Waxaa jirta geed lagu sheegay naarta lagu sheegoo la yidhahdo zaquum. Geedkaas madaxeeda Ilahay wuxuu yidhi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, ubaxeeda ama xaygeeda sida madax shaydaan buu egyahay. In badanoo dhallinyarada ka mid a maanta markaa arto madaxiisa waad ka naxaysa. Ilaahay suuradii fiicnaydu uu siiyey buu beddelay, dadkaasuu ku dayday, markaasuu wuxuu noqday wax kaloo laga naxo. Labiskiisa ayaa waxaa arkaysaa labiska laba waxyaalood baa Qur'aanku inoo sheegay ee diintu ina bartay. Midi waa ziino iyo qurux in loo xirto dharka, oo dharka aad xiranayso ziino iyo qurux weeye. Midna waxa weeye inaad cawrada ku asturato. Ilahay wuxuu leeyahy qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawatikum. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan iin soo dejinaa dhar aad cawradiinna ku asturataan. Shaydaanku waxa uu doonayaa binu aadamka inuu cawradiisa bannaanka keeno. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markay jannada uu ka soo saaray geedka cunaan, cawradooda baa muuqatay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy yaa bani aadama laa yaftinannakum shaydaan kama akhraja abawaykum min aljanna yaziicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa saw-aatihima. Cawrada inuu bannaanka inuu doonaya, inuu dadka qaawiyuu doonaya, inuu fidnayuu doonaya. Marka surweelka inaad dabada ka rido cawradu muuqato, dee shaydaan baad kaga dayatay. Dhar fool xun oo jeexjeexan oo aan ziine ahayn inaad xirato oo bawdada ka daldaloolo, cibaadana aan kuu gudayninoo salaadii cawradii bawdada ay muuqato ama dabadii muuqatana, shaydaan baad kaga dayatay. Marka dharka aad xiranayso waa inuu yahay mid qurux iyo ziino leh oo sharaf leh, waana inuu yahay mid aad ku cibaadaysan karto Ilaahay subxana wa taala ka hor istaagi karo waa inuu yahay. Ma garanaysa? Ilahay wuxuu leeyahay yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid.
War markaad beytka Ilaahay aadaysaan, ibna bni aadanow, war dharkiinna, ziinadiinna iyo quruxdiinna soo qaata, dharka fiican soo qaata. Sarweel isboortiga markaad foorarsato gadaal ka muuqanaya ama jeexjeexan ama maarat, waxaas dhalinyaro ha laga waantoobo, dhar fiican ha la xirto, Ilaahayna ha loo toobadkeen. Waxaa la rabaa dhalinyaro raggu dharkoodu inuu fowqa alkacbayn inuu yahay, wailaa haddaad canqowga ka hooseeyo waa dambowday, kabaa'irana waa ku dhacday, cadaa ciqaab iyo naar baana maaragtay meeshaasi aad gashay. Maxaa yeele nabigu alay slat slam wuxuu leeyahy: maa asfala alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ragga canqowga ka hooseeya labiska ama khamiis ama macawis ama surweel wuxuu doono ha noqdee waa fi nnaar. Abu Daalib baa ummadda ugu ciqaab fudud, cirbaha ayaa iyo cagta ayaa loo saaraya naarta, maskaxda ayaa karaysa oo maaragtay burburbur odhanaysa. Ka warran adiga marka haddii ilaah canqowga naarta lagu geliyo, nacuudu billaah. Arrintu marka arrin sahlan ma aha. Waxaa la rabaa manhajkeenna saan u xiiranayno, saan u jaranayno. Madaxa waxaa rabaa inaad wada gaabiso ama wada xiirto. Ilahay wuxuu leeyahay: muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin. Madaxa ama wada gaabiya ama wada xiira, waa cibaado waana caado wanaagsan. Marka waxay dhallinyaroy shaararka iyo saraawiisha xiranaysa waxaa laga bedelo. Ma caawa wixii ka dambeeya haddaad kelmadda aad maqlayso labiskaagu canqowga ka hooseeyo, waad ku dambaabaysaa, xujana waa kuu noqonaysaa. Ilahay u toobadkeen inta hore, canqowgana ha ka sarmaro dharkaagu. Iska ilaali wax markaad sujuudayso ama rukuucayso cawradaada ay dhabarka ka muuqato. Iska ilaali wax gaalada shabaho magacyo ku qoran yihiin oo xayeysiin iyo waxa iska ilaali. Intaa waxaan uga baxayaa kelmaddaas ragga. Haweenkan usoo laabanaya, gabdhaha muslimaadka ah, labiska Qur-aanku aad buu haweenka uga hadlay muslimaadka ah dhan walba markii la yahay, xagga akhlaaqdooda, xagga mucaamalaadkooda, labiskooda. Weliba aad wuxuu u tarkiisiyey si uusan ragga u tarkiisin, xagga akhlaaqiyaadkooda iyo labiskooda ayuu u tarkiisiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa rabaa gabdhuhu inay aayaadka Qur-aanka ku dhaqmaan, Suuratul Nuur iyo Suuratulaxzaabna inay bartaan. Axkaam fara badan oo gaar u khusaysa ayaa ku jirta haweenka, ha barteen. Axaadiista rasuulka ha barteen, saxaabiyaadkii labiskoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo socodkoodii iyo habdhaqankoodii ha barteen, ha ku dhaqmeenoo sidaas ayadaa bay sharaf iyo cizi ku helayaane ha ku dhaqmeen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebi allo, waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka muslimaadka oo dhan ilaa qiyaami saaca, ma garanaysaa, ee xijaabka ha xirteenoo ha iska raariciyeen, ma garanaysaa, jalaabiibta ha xirteenoo ha iska raariciyeen. Nin caalim muslimiina wuxuu leeyahay: waxaan tegay muslimiinta sharqan wa qarban wa yamiinan wa shimaalan, galbeed iyo bari, galbeed iyo bari, galbeed iyo muxuu qorax, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi baan tegey, haween muslimadahoo aan xijaabnayn ma arag, qan bay ahaayeen. Nin mustashriqiinta ka mid ah, markii waddamada reer galbeedku ay caalam islaami qabsanayeen, Yurubiyaanku, nima waxaa jira mustashriqiin leeyahay islaamkana barta, sawirray ka qaadeen gabdhihii muslimaadka waagaa joogay. Meel walba waxa weeye gabdhaha muslimaadka hal ciddi iyo ciri midna kama muuqa korkooda, in labada indhood keliya ka soo jeeda, bal qaarkood xataa labada indhood waa qarsoonaya. Sidaasaa sharci ah marka, sidaasaa sharci ah. Qur-aanku wuxuu ka hadlay gabadha muslimadda say u soconayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Haweenka muslimaadku mayay lugaha dhulka ku garaacin, qac qac ma intay kaba dhawaaqaya soo xirato oo cagaha dhulka ku garaacdo si loo soo fiiriyo. Arrintaasi waxa weeye waa dembiha ka joogto, si loo ogaado waxay qarinayaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Toobad baa laga dambaysiiyo, hadday lacalla ku dhacdana ha ka toobad keento. Idan markay soconayso waa inay soo xirataa kaba aan dhawaaqaynin, lugaha dhulka aysan ku garaacin. Markay hadlayso, Ilaahay baana sheego, wuxuu yidhi oo ragga ajaanibta la hadlayso: walaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha u jilcinina ragga ajaanibta ah, kadibna midkii qalbigiisa maradu shahwa ay ku jirta damac uu galo, oo nin ajnabi inaad tidhaahdo aboowe aad tidhaahdid, waxaasoo kale waxa weeye hadal jilcisan wey, lama ogola. See loo hadlayaa? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqulna qawlan macruufa. Hadal macruufa ha yidhaahdeen. Xaajada inta muhiimkaa kelmadda ah wey. Waxaan soo qaadanaynaa gabadhii Nabiyullaahi Muuse u timi markuu ariga u waraabiyey, aabbaheed u soo diray, ee uu yidhi: ninkii maanta ariga idiin waraabiyey igu yeer. Qur-aanku ma sheegin dherarkeeda iyo midabkeeda iyo dharkeeda midna, laakiin hal waxa buu inoo sheegay saan ugu dayano, gabdhaha muslimaadka ay ugu daydaan. Wuxuu sheegay siday u soconaysay. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: tamshi cala istixyaa'in. Waxay u soconaysay xishood. Gabadhaasi Ilaahay Qur-aanku wuxuu nagu sheegay socodkeedii. Maxaa layna ku sheegayaa? In gabdhaha muslimaadka ay ku daydaan markay soconayaan inaysan isjajabin oo istuurtuurin oo maaragtay Xishood ay u socdaan, tamshi calaa istixyaa'in, xishood bay u soconaysa. Idan gabdhaha muslimaadka xishood u socdaan. Waxaa kaloo la sheegay hadalkeedii aayaddaa Ilahay uu ku yidhi fii suurati Alaxzaab, waqulna qowlan macruufan. Intaasay ku dhaqantay. Waxay tidhi ina abii yadcuuka, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeerayey si uu maaragtay kuu siiyo, kuugu gudo arigii aad noo waraabisay, abaalka aad noo gashay, si uu kuugu gudo. Waa hadal kooban oo madmuunkii uu fahmay. Waxay sheegtay sababtay u soo aaday ugu timi iyo siday u soconaysa. Waxaa raba gabadha muslimadda ahi markay ragga ajaanibta la hadlayso hadalka madmuunkiisa inay u sheegto, ayadoon qosol iyo muxuu ahaa isjejebin iyo hadal midna uusan ku jirin. Waxaa Ilaah sheegay subxaanahu wa tacaala inay ragga ajaanibta haweenka indhaha ka laabaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga mu'minaadka nabi waxaa ku tidhaahdaa war indhahooda ha ka laabeen haweenka, indhaha ha laabeen. Wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha xifdisteen. Maxaa la isugu xiray isha iyo farjiga? Xubinka taranka weeye. Ishu waxay markay aragto waxay u gudbinaysaa qalbigii iyo maskaxdii, wadnihii, kadibna dareenkii baa ku xiga, dareenkii baa kacay. Sidoo kale Ilahay gabadha muslimaadka wuxuu ku yidhi waqul lilmu'minaati, Nebi Maxamed waxaad ku tirahdaa haweenka mu'minaadka yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha laabeenoo ragga ajaanibta ha ka laabeen. Wayaxfadna furuujahunna, xubinkooda tarankana ha ilaashadeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yay muujinin, yay uusan u muujinayn ragga ajaanibta ah. Suuraddu waa sii tafsiilisayoo dadka quruxda ay u muujinayaan baa la sheegay, waa maxaarimta, waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay oo ah masalan walaalkeed, aabbaheed, wiilkeeda, maaragtay muxuu ahaa adeerkeed, muxuu ahaa abtigeed, awowaheed, wahaluma jira dadka noocaasa, iyo zawjkeeda oo Ilaahay u baneeyey dee quruxdeeda. Dadka macnaha waxa wiilka gabdheedu dhashay, wiilka maarata muxuu ahaa wiilkeedu dhalay, aduu calaa dadkaas maxaarimta loo yaqaano fii suurati Nisaa ayaa Ilaahay ku sheegay haweenka muxaramaadka ah. Marka dadka noocaasa haweenta muslimadda quruxda way muujinaysa, kama xijaabanayso timaheeda iyo gacnaheeda iyo qoorteeda iyo, laakiin ragga ajaanibta way ka xijaabanaysa, way iska asturaysa. Aanu imaado marka xijaabka. Xijaabku shuruud buu leeyahay. Maantay bilkulliyan xijaabkii waa inxiraafay. Haddaad sidaa u fiiriso maantay haweenka muslimaadka ah ee suuqyada maraya ama kuwa tahajudka iyo salaatuleylka soo aadaya ama kuwa lugeynaya waddooyinka, 98% xijaab sharciya oo siduu ahaa wax qabaa ma jiraan. Maxaa keenay? Waxaa la daba socdaa fashion iyo model baa la dabagalay. Hadda waxaa bilaabatay in la xayeysiiyo mid inta ka dilaacsan geesaha, mid xagga ka dilaacsan, mid khafiifa, mid waxaasaa mid gaaban, waxaasaa la daba cararaya. War waxaas xijaab maaha, jalaabiibna ma aha. Jalaabiibta waxaa laga doonaya gabadha muslimada markay xijaaba, markay labisato oo dharkeedii dhan xirato, maro weyn inay iska raariciso ilaa dhulka gaaraysa. Gabadha muslimadda cagteeda iyo ciribteedu waa cawro, canqowgeedu waa cawro, kubkeedu waa cawro, dhudhunkeedu waa cawro, qoorteedu waa cawro, timaheeduna waa cawro. Intaasoo dhanna maanta haweenka muslimadda markay halkaa marayaan waa muuqataa. War ma beentaybaa? Maya, way muuqataa. Marka aad fiiriso marada waxaa moodaa in la yidhi haweenka canqowga ka saramariya, kor u qaada marada idinku. Raggana la yidhi lugihiinna waa cawre, dhulka geeya. Waa cagsi. Raggu waa inay maryahooda canqowga ka saramaraan, gabadhana waa inaysan ciribta iyo ciddida midna muuqan iyo cagta markay tallaabsanayso. Maqanaysa? Waa inaan dhudhunkeedu muuqan. Maxaa yeelay waa cawro, waa ku dambaabaysaa ayadu, ummaddana waa dambaajinaysa. Soo ma arkaysa? Wax isqaawiyana reer Banu Israa'iil baa u horreeyey oo maaragtay fidneeya, ma garanaysaa? Kuwaasaa u horreeyey. Waxyaalaha ziinada ah ee inta haweenku intay tagaan meelaha saloonnada intay soo ziineeyaan ay soo baxayaan, Ilaahay kaga baqeen. Waxaa moodaa in la yidhi guriga markaad ka baxayso isqurxi, markaad guriga kusoo laabato zawjkaaga u timaadana marada jikada aad ku gashay guriga ku joog. Aroosyada marka la aadayo xagee laga keenay in la isqurxiyoho markaa bannaanka la soo dhigo? Waxaad arkaysaa maalinood waxaan arkay 30 gabdhood oo wada socda, markaasaan ka cawdbilaystay. Saaloon bay ka soo baxeen, aroos bay u socdaan, maryo khafiifah bay qabaan, waa wada afguduudan yihiin, indhahana baalo dhaadheer bay ku taxdeen, ciddiyuuna muxuu ahaa intaasoo mitir bay ka horreeyeen oo ciddiyo kale ku darsadeen, ma garanaysaa? Timihiiyo muxuu ahaa qoortiina waa muuqataa, jirkoodana wuxuu qarsoon ma leh. Waxaa ka daran intaas nin yaroo dhallinyaro ah oo kaamiraysta ah oo ragga hadda ah ka sheekeynaya madaxu raamay raama leeyahay ayaa kaamira ku duubaya, inta layd ku shido ayuu marba dhinac ka duubaya, markaasaa social media lasoo dhigaya, wuuna idhidgaraynayaa. Markaasaa waxa weeye halkaas ayaa cawradoodii o dhan bannaanka taalla.
Ilahay ha ka baqin subxaanahu wa tacaala. Xaaraam weeye gabadhu inay markay gurigeeda ka baxayso isa ziinayso, isqurxiso. Waa inay xijaabato oo quruxdeeda ay qarsato wey. Walaa yubdiina ziinatahunna baa Ilahay leeyahy. War quruxdooda haweenku yay muujinin, hadday cilaankii tahay, hadday tahay dahabkaagii, hadday tahay maaragtay wejigaagii. Wejiga gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay niqaab xirato oo labada indhood keliya ka muuqdaan, oo maaragtay gacnaheeda khifaaseyn ay gashato, gacnagashi, oo lugaheeda marada dhulka ay gaarsiiso. Maryahan xijaabka loo yaqaano maanta xijaab maaha. Maradan khafiifka gabadhu markay sii jeedo dhammaan jirkeedii o dhan baa sawiran. Markay sii jeedo, markay soo jeedana jirkeedii o dhan baa sawiran. Waxaasi xijaab maaha. Ilahi ha looga boqo subxana wa tacala. Ha loo noqdo xijaabkii sharciga ahaa. Marada adag, maryaha adag ee suuqyada yaalla, materialka quality-ga leh, maryaha gabdhuhu ha ku xijaabteen. Ayatuha almuslima, waxaan ku leeyahay sida salaada Ilaahay kuu weydiinayo qiyaame, ileen qof kastoo muslima salaada waxa ugu horreeya laga xisaabinayo acmaasha Rabbi, salaada ugu horraysa ayaa xijaabka lagu weydiin doonaa. Amaam Allahi maxaad ku jawaabi doontaa? Xijaabkii aan ku faray ma waxaana miyaad odhanay? Maxaad odhan doontaa? Maya, fashion iyo baan kaga dayday. Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xijaabka sharciga ah, maradu waa inay tahay maro waasaca, waa inay tahay maro adag, waa inay tahay maro aan ciriiri ahayn, waa inay tahay maro aan ziine iyo qurux lahayn, waa inay tahay maro aan ragga shabahaynin, waa inay tahay maro jirka dhan wada qarinaysa. Markaasaad badbaadaysaa. Qofka gabadha muslimadda ah sideeda hal ogaada, nin nimanka mushrikiinta oo gaaladaba waxaa loo soo diray caalamul islaami. Waxaa la yidhi diinta ka soo bedelo, soo kiristaamee. Wuxuu yidhi waan kari la'ahayoo saddex waxyaalood muslimiintu intay haystaan lama karaayo buu yidhi, diintooda lagama saari karo. Intay masaajidda camirayaan oo salaada jamaacadka oogayaan lama bedeli karo buu yidhi. Shan salaadood bay maalinta oogayaan, xarigga Ilaahay bay haystaan, khalaas, waxba kama qaadi lagama qaadi karo yidhi. Wuxuu yidhi intay Qur'aanka baranayaan oo Ilaahay kalaamkiisii baranayaan oo Ilaahay xidhiirka la leeyihiinna ayadana lama gaalaysiin karuu yidhi. Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad yidhi inta haweenkoodu xijaaban yihiin oo asturan yihiin oo haweenkoodu dhowrsan yihiin oo cifo iyo xushmo ku jiraan lama bedeli karuu yidhi. Maanta maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa haweenkii in la qaawiyo. Haweenkii in la qaawiyo ayaa la rabaa, sida naagaha kaafiraadka oo kale ama ka daran. Wuxuu ii sheegay nin waddanka Canada iyo ka yimi iyo Maraykanka, anigu ma tegin. Xilliyo waxaa jira haweenku ay ku soo baxaan rajaveeto iyo go iyo nigis yar, kastuumo yar bay ku soo baxayaan. Markaas samarka oo kale, xilliga maaragtay kulaylaha, markaasay dariiqa lugeynaya iyadoo qaawan. Halkaasaa la rabaa gabadha muslimadda in la gaarsiiyo. Halkaasaa raba in la gaarsiiyo, inta laga dhigo sida maalinba wax loo samaynayo meeshaasaa la gaarsiinaya. Ilahay ha ka baqin subxaana wa tacaalayo. Waxaa laga rabaa aabbayaasha iyo maaragtay raggu waa inay gabdhahooda iyo haweenkooda xijaabka ku ilaaliyaan. Haweenkuna Ilaahay ha ka baqeenoo ha ku adeeceen aabbayaashooda iyo raggooda iyo walaalahood, xijaabka sharciga markay farayaan ha ku adeeceen. In badan oo ka mida iyadoo xijaabkii loo sheegayo baysan oggolayn. Marada adag ma oggola, marada waasaca ma oggola, mid milikh milikha oo khafiifa oo la yidhi ama dee xibnahaaga ha sawirto ayay ku ordayaan, ama gaaban ama geesaha ka dilaacsan. Ma garanaysa? Marada baatiga bannaanka loogama bixi karo. Gabadha muslimadaahi baati gurigay ku joogaysa. Mara diric ah oo cambuur oo adiga dhulka gaaraya waa inaad maaragtay oo kor iyo hoosba isu eg oo xijaabkiina waa inaad xirataa, ayutuha almuslima. Ma garanaysaa? Waa inaan ziinadaada iyo quruxdaada la arag. Qur'aanku marka in badan buu ka hadlay. Ilahi wuxuu leeyahay waidaa sa'altumuhunna mataacan fasaluhunna min waraa'i xijaab. Ragga ajaanibta waa inay ka xijaabtaan haweenku, ragguna waa inuu haweenka ajaanibta ka xijaabto. Markaad waxay weydiinaysaan xijaab gadaashii wax ka weydiiya, Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Gabadha muslimadda ahi ma bannaana inay safarto meel habeen iyo maalin loo socdo ilaa maca dii maxramin mooyaane. Nebigu wuxuu leeyahay laa tusaafiru imra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir. Uma bannaana inay safarto haween Allah iyo rasuulkiisa rumaysay yaa masiirata yowmi waleyla, habeen iyo maalin meel loo socdo, ilaa maca dii maxramin, nin maxram loo socdo mooyaane. Maantana waxa weeye keligood baa iska yaacaya. War maxramku waa asturaad. Nin markuu gabadha la socdo ehelkeeda nin ku dhacaa ma jiro. Haddii kalka dadka u litaa faduulinayo, afka la gelayo oo damcayo oo daandaansanaya, ma garanaysa? Shaydaan iyo nafna waa ku xiriira. Waxaa kaloo laga doonayaa ragga iyo haweenkuba inaysan qol iskula keliyoomin laba qof oo maaragtay kala ajnabiya, ilaa shaydaan baa nabigu saddex yiri alayhi salatu wasalaam. Shareecada islaamka diinteenna waxa weeye waxay samaysay sadu dariica waxa la yidhaahdo, intaan xumaanta iyo fuxshigu kuu iman ayaa layska moosaa. Marka waddo kasta oo zino ka iman karto ama xumaan ka iman karto ayaa la sii xiray. Marka haween iyo nin ajnabi kale ah qol hadday iskula keliya, shaydaan baa saddexya, xaaraam weeye. Yay wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam iyaakum wadukhuulu cala nisaa.
Waxaa idin kala digaya idinkii haweenkiina usoo gashaan, haween ajnabiya ha u gelin, qol ha ugu gelin, ayna yay kuu soo gelin. Ha shaydaan baa saddexaynaya meesha, fuxshi baa ka dhacaya. Waxaa dhacday maaragtay goobaha tacliinta sidoo kale inaan macallinku la keliyoobin gabar, inuusan la keliyoobin. Saasaa loo baahan yahay. Waxaa fiican haweenku gabdhaha inay wax baraan. Hadday kalena waagi hore waxaa jiri jiray dacwadu haweenka xataa marka loo muxaadareynayo min waraa'i xijaab baa looga muxaadarayn jiray, laysma arki jirin. Hadda laakiin waxa weye macallinkii haweenka waa laisu jeedaa. Calaa kulli xaal waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala sharcigiisa aan u laabanno, diintana ha lagu dhaqmo. Diintan haddaynu ku dhaqanno cizi baan yeelanaynaa. Ummaddii muslimiinta hadday diintan qaadatay ku dhaqantay say tahana u qaadatay, waa ummaddii Ruum iyo Faris furatay, galbeed iyo beriba diinta gaarsiisay, Afrika iyo Eesiya Yurubba gaarsiisay, adduunkuna ka haybaysan jiray. Maalintaynu diinta ka tagnay oo faraha ka qaadnay waan ka dhignay Qur'aanka mid masaajidka yaalla lagu akhristo iyo carruurtana la baro, intaa aan ku soo reebnay oo la barakaysto oo lafdigiisa mooye macnihiisa aan la aqoonin, markaasaynu waxaynu noqonnay waxaynu maanta meerkaas maanta aynu joogno markaasaynu gaarray wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qaluu amin qilati yowmadi ya rasuulu Allah? Qaala bal antum kaiiruun walaakinakum quhaa'an ka qusaa'i sayl, oo kama qaala sal slam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummadaha idinku isugu ka yeeran doona sida dadka weelka raashinka cunaya isugu yeertaan, kaale weel raashinkaan cunne. Markaasay yidhaha saxaabadu: yaa rasuulallah, maalintaa ma yaraan baa noole, miyaanu yarrahay? Saa u dhici kartaa annaga inay isugu kaa yeerataan gaalo? Maya, waa fara badan tihiin buu yidhi, laakiin quhaa'an ka qusaa'i sayl, daad xoor baa tihiin. Roobku markuu doo caleenta iyo qashinka biyaha qaada, kaasaad ummad aan wasni lahayn oo qiimo lahayn baa tihiin. Maxaa yeelay dee diinta Ilahay baad ka tagteen. Ayuha almuslim, ayatuha almuslim, waxaad qiimo ku leedahay inaad kitaabka Ilaahay ku dhaqanto oo barato oo fidiso oo ku camalfasho oo cilman wa camalan wa cibaadatan wa manhajan wa khuluqan uu kaa muuqdo. Wa ilaa haddii kale quhaa'anka qusaa'isayl baad noqonaysa. Kitaabka Ilaahay sunnada aan noqonno, hayweyga ay mareen Nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabada aan maro, taabiciintu meeshay mareen aan maro, culimmadii muslimiintu meeshay mareen aan maro, halkaasaynu ciza ku gaaraynaa. Ilahay wuxuu leeyahy: falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ikhwaani, cizi ha ka raadinin maadi iyo maaragtay adduunyo iyo magac iyo social media ha ka raadinin iyo qabiil. Waxaad ka raadaysaa Ilaahay diintiisa ka raadi, halkaasaad cizi iyo sharaf ku helaysaa. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu la gaabiyo qabiilkiisu dheereyn mayo. Reer hebel baan ahay iyo waa badanahay, Ilahay agtiisa waxba kuu tari mayso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilahay subxana wa tacala. Waxaa Ilahay agtiisa idinku karaamo idinku sharaf badan qofka idinku cabsida badan, kaasaa Ilaahay idinku dhow. Idan waxa weeye gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, zaban fidno ayaynu ku jiraa. Waxaa badbaadaya oo fidnada ka badbaadaya qofkii Ilaahay manhajkiisa qabsada. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila ma tadakaruun. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. War Ilaahay sharciguu soo dejiye raac, hawada dadka ha raaci, ha midcsanin fashion iyo social muxuu ah waxaa loo yaqaano model iyo intay waxaa raac. Kitaabka iyo sunnada raac, waa kugu filan yihiin. Dharka noocaad gadanayso ka fiiri, mar ma ku cibaadaysan kartaa? Cawrada ma kuu asturayaa? Dhar ma shareecada waafaqsan ma yahay, mase waa model iyo fashion iyo magac gaalaa ku qoran oo xayeysiin wuxuu yahay? Xijaabkaagu gaba ayatuha almuslima ma yahay xijaabka gabdhaha muslimaadka ah oo qiyaame aad ku badbaadaysid oo Ilaahay subxaana kugu jeclaanayo, ka raalli kaaga noqonayo ma yahay, mase waa mid kale? Maalin gabar waxaan ku yidhi, gabdhaha waxaa caado u ah inay marada iyagoo sidaasoo maradii awalba canqow ka sarraysay, cawradii muuqatay, iyo haddana tafta sii qabanayaan, markaasaa ilaa kubka iyo lowgu muuqanaya. Waa arrin xaaraam arrintaas. War sii daa marada dhulka sii daa. Maalin waxaan ku yidhi marada sii daa, markaasay tiri dhulku wasakh weeye. Wasakh ma aha. Nebigu waxay weydiiyeen saxaabada, haweenka saxaabada qaar ka mida, marada xaggee baanu geynaynaa? Yurkiina shibran buu yidhi, meesha raggiga canqowga ayaa waxaa laga raaricinayaa maxay taako. Qaarkoodna waxay leeyihin dhudhun baa laga raaricinaya maradii, marka dhulkay gaaraysaa. Dhulkuna nabigu sheego haddii marada dhulka ay marto dhulku waa daahiro, meesha hadday wax marto lacalla meesha ka dambaysaa daahiraysa. Sideedana dhulku asalku dhulku waa daahir, dhulku waa daahir ilaa wasakh aad arkaysid aad u jeedda mooyaane. Wasakhdaas aad arkaysid, laakiin dhulka asalkiisu waa daahir. Meeshaas biyahaas ka dacdaya meeshaa yaalla iyo waxaasi waa daahir, hadday marada gaadho waa ku tukanaysa. Marka gabdhaha waxaa la rabaa inay kubabkooda qariyaan. Caawa gabdhaha maqlaya, wixii ka dambeeya in lugtooda iyo ciribtooda la arko iyadoo guriga ka baxaysa ama siraatuleeli soo aadaysa ama Allahi xuja ku noqonaysa. Miyaan laguu sheegin inuu lugtaada cawro tahay? Haa, waa lay sheegay. Oo maxaad u qaawis? Qiyaama maxaad ku jawaabaysa?
Ilaahay ha laga baqo, gabdhuhu xijaabka ha u laabteen, dhallinyaraduna rushdiga ha loo noqdo, diintana ha la barto. Is Ilaahay baa mahadsan, masaajiddu waa camiran yihiin, khayr badan baa muuqda, bishaaraad baa muuqda. Wakhtiga anugu dhallinyarada aan ahaaye aan yaraa, masaajidda odayaal baa ku cibaadaysan jiray, haweenkuna maba soo geli jirin. Bishaaraad iyo khayr baa muuqda, masaajiddii waa buuxaan, dhallinyaraa masaajidii soo gashay, bishaaro iyo khayr baa muuqata. Gabdhihii maaragtay iyaguna khayraadkii salaatuleyl tahajudka bay buuxaan, khayr badan baa jira, laakiin fidno badan baa jirta. Fidno badan baa jirto. Qofkii aan is ilaalin oo Ilaahay kitaabkii sunnada ku dhegin oo culummada iyo masaajidda iyo khayrka ku xirmin oo muxaadaraadka dhegaysan oo masaajidda soo xaadirin oo xalaqaadka cilmiga iman oo kutubta Ilaahay baran oo sunnada rasuulka baran oo siirada baran oo cibaadaysan oo is ilaalin, khatar buu ku jiraa, lanno fidnadu waa ka badan tahay. Fidnadu jeebkay noogu jirtaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.